Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartee, haddii aad soo noqotaan waxba hay weydiinin, waayo waxaad hadda la aamusantihiin khaainnimo inay tahay ay og yihiin raggaasi.
Waa guddoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, waxa uuna kaga hadlayay shirkiisa jaraa'id geedi socodka siyaasadda doorashooyinka, xariga Sheekh Mukhtaar Roobow, soo dhoweyntii Cabdirashiid Janan, madasha Badbaado Qaran iyo doorashada xildhibaanada labada gole ee laga doorto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyntii ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay inuu aada uga xun yahay in Sheekh Mukhtaar uu kusii jiro xabsiga, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay wafdi heer wasiiraha u dirto soo dhoweynta Cabdirashiid Janan oo ah wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Cabdirashiid Janan oo ahaa shalay eedaysane, oo ahaa dembiile eedaysane oo ma aragtay dembi inuu galay lagu tuhumayo uu yahay oo dowladdu ay shalay daba joogtay, ayaa shalay waxaa magaalada Beled Xaawo loogu soo dhoweeyey sidii halyey qaran oo ka soo qayb galay dagaal dalkan dal kale kala dhexeeyey oo kale kaga soo qayb galay, sidii geesi qaran ayaa loo soo dhoweeyey. Waxaa halkan ka baxay, magaalada Muqdisho ka baxay, wafdi heer wasiire ah oo soo dhoweynayo munaasabadda lagu soo dhoweynayo Cabdirashiid Janan weyneynayo ayaa halkan ka baxay, markhaatiyaad ka ahaydeen. Sideedaba waxaan rabaa inaan Soomaalida maanta aan u ifiyo waxa uu yahay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalidu waxaan ku arkay, anaa ka dhashay runtii, waa dad emotionally ah. 2018-kii bishii Disembar waxaa magaalada Baydhabo laga soo afduubay, ciidamo Etoobiyaan ahna loo adeegsaday, murashaxii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Waxaa la dilay oo waxaa loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan ah, iyadoo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay halkaa taagan yihiin ayaa ciidamo Etoobiyaan ah oo ajnabi ah loo adeegsaday, oo weliba sheeganaya inay ka tirsanaayeen ama ay ka tirsan yihiin ciidamada AMISOM ay ka tirsan yihiin, ayaa Baydhabo lagu soo afduubtay harcad. Waxaa la dilay 15 qof oo xildhibaan ku jiro, waxaa la dhaawacay 26 qof oo wiil 7 jir ah oo maaragtay ugu yaryahay ayaa la dhaawacay. Wax iska warsaday ilaa ay hadda ma jirto.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay doorashada labada gole ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo xusay in mas'uuliyadoodii ay gabeen.
Waxaan kaloo rabaa inaan maanta halkan ka caddayno in 77 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho ku sugan, oo ugu weyn yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sheegan ama ku magacaaban ama hayay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kaasoo laga wado madaxweyne ku-xigeenka qarsoon ee Jamhuuriyadda weeye. Qofkii sidaa maaragtay u yaqaana waa u yaqaanaa. Waa wuxuu ka tirsan yahay ama uu hogaamiyaa hay-adda xeerdejinta ee baarlamaanka ayuu ugu weyn yahay. Madaxweynaha markuu diyaaradda saa u fuulana, ninka kusimaha madaxweynaha dalka ka noqdo oo dastuuriyan u banaysay weeye. Asagaa ugu weyn 77-ka xildhibaan ee ka soo gasha Koonfur Galbeed, berrina isu diyaarinaya inay halkaa doorasho u aadaan, oo raba inay dadkoodii ku noqdaan, oo raba inay maaragtay isheeg dib loo soo doorto raba weeye. Waxa lagu samaynayo shacabka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyahooda na waad u jeedaan. Waxa Cabdirashiid Janan loo soo dhoweynayana waa qabyaalad oo loo mashxaradayo oo wafdi heer wasiiraha loo dirayo. Adigana waxaad laadahay cadaalad baad laadahay, cadaalad ayaad laadahay in aad hesho. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay dadka reer Koonfur Galbeed in qadiyadani ay hoos u fiiriyaan, runtii ay aad maaragtay u rogrogaan ayaa loo baahan yahay. Ninka aad ka sugaysaan cadaalad, 4 sano runtii Soomaali khatar bay ku sugneed oo ay isku soo aamintay, haddana weliba doorashadii qaranka ay u afduuban tahay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa uu si qoto dheer uga hadlay hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madasha Badbaado Qaran oo looga dhawaaqay isla magaalada Muqdisho.
Waxaan uga digaynaa khatartaas ayaan runtii uga digaynaa Soomaalidu inay ku baraarugaan oo ay u soo istaagaan kana shaqeeyaan.
In dalkani ay ka dhacdo doorasho daaha furan oo xulitaankeedu uu ka soo bilaabanayo malaaqa guud ee beel walba ay isku raacsan tahay, ergo la isku raacsan yahay si loo doorto ama ay ugu tartamaan xildhibaano la isku raacsan yahay oo beelaha dhexdooda ah, murashaxiin la isku raacsan yahay oo beesha dhexdeeda ah. Laakiin liiska nabad sugidda la wareegayso ee gobollada loo dirayo waxa waaye wax la ogolaan doona maahan. Cid laga yeelayana ma jirto, cid laga yeelayana muddo kordhina cid laga yeelaya ma jirto. Annaga dal kale ma lihin, kanaan usoo taagannahay, lagamana yaabo inaan maaragtay xaqa aan leenahay aan ka wareegano. Soomaaliyay, ninka la yidhaahdo Farmaajo waa kaasaa, doorashada uu sheegayana waa tii Baydhabo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhacday weeye. Waxaan idinka codsanayaa oo aan kusoo gunaanadaya hadalkayga inaad garab istaagtaan Madasha Badbaado Qaran.
Si kastaba, Sheekh Mukhtaar ayaa muddo ku xiran xabsi dowladda ay maamusho, mana jirto maxkamad la hor keenay muddadii uu xirnaa dowladda. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.